Allah u naxariistay, gelinka dambe ee maanta waxaa magaalada Beledweyne qabuuro ku yaal lagu aasi doonaa Xuseen Shariif Aamin oo ahaa nin si weyn looga garanayo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo xalay ku geeriyooday shaqaaqa ka dhacday gudaha magaalada. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sidoo kale ciidanka ammaanka oo saaka baaritaano xoog leh ka wada goobo xalay shaqaaqa ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne iyo macluumaadkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay aynu muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, habeenkii xalay ahaa waxaa shaqaaqa ay ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo dabli la sheegay inay hubeysnaayeen. Ciidanka ammaanka oo ka sheekeeyay laba nin oo fadhisay xaafadda Buundaweyne ee magaalada Beledweyne ayaa ku amray inay istaagaan si baaritaan loogu sameeyo. Intaa kadib dabli hubeysneed waxay bilowday inay rasaasayaan ciidamadii ammaanka ee ku amray inay baaritaan sameeyaan. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa dhacday rasaas aad u xooganaa, waxaana ku geeriyooday Allah u naxariistay ninkan sawirkiisa idiin muuqda oo lagu magacaabo Xuseen Shire Aamin oo ka mid ah bulshada sida weyn looga garanayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka ammaanka sidoo kale waxaa la sheegay inay ku guuleysteen inay goobta ku dilaan mid ka mid ahaa raggii hubeysnaa ee ciidanka ay ku sheegay inay ahaayeen Al-Shabaab, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa goobta ka baxsaday mid ka mid ahaa raggii dableyda ahaa ee goobta rasaasta ka ridayay. Qof kale oo shacab ah ayaa sidoo kale dhaawac ku noqday rasaasta ka bixisay labada dhinac ee iswadaarsan oo kalaha ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dableyda hubeysneed oo xalay ku wada dagaalantay xaafadda Buundaweyne ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Allaha u naxariistay Xuseen Shire Aamin ayaa maanta salaada khudbada waxaa lagula dukan doonaa janaasada. Intaa kadibna waxaa la geyn doonaa hoygiisa rasmiga ahaa si halkaas aas markaasi loogu sameeyo. Dhacdooyinka aan la mahadin ee ka dhacay xilliyada qaar gudaha magaalada Beledweyne ayay tani qayb ka tahay, iyada oo sidoo kale aysan jirin cid gacanta loogu soo dhigay falka uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Xuseen Shire Aamin oo ka mid ahaa dadka waxgalka ah ee sida weyn looga garanayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka ammaanka saaka halkaas ay ku sugan yihiin baaritaano ay wadaan, waxyaabaha ay kaga soo baxa baaritaanadooda isla markaana warbaahinta ay u ogolaadaan ayaan muuqaal dambe idinkugu soo gudbi doona hadduu Alle idmo. Waad ku mahadsantihiin la socodka jaanqaadka warkeena tan iyo kula dambeysay, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.